Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, uu weheliyey wasiirka macdanta, tamarta iyo shidaalka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, ayaa maanta si mug iyo miisaanle lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweynta qayb laxaadle ka qaatay maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, taliyaha qaybta booliska, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee kala duwan ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, gobolkiina kusoo dhowaada. Waxay inugu yimaadeen inay nagala qayb qaataan munaasabad aad muhiim inugu ah, muddo dheerna aynu sugaynay munaasabadan heerkan oo kale ah in mar wakhtiyadan oo kale la qabto oo sanad walba la qabto 26-ka Juun, oo maalintan xornimada ka qaadanay arrinka Ingiriiska. Waadna ogtiin sida dadkeenu maanta ugu diyaarsan yihiin. Amin baan taagannahay. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga wasiirada, la taliyaha madaxweynaha ayaan gobolka ku soo dhoweynaynaa oo inagala qaybgeli doona dee xafladda soo socota haddii lahaa idmo. Aad baan ugu faraxsanahay xubnaha wasiirada iyo la taliyaha inoo yimi. Waa idin soo dhoweynaynaa, gobolku waa nabadgelyo, ku soo dhowaada.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeenta iyo dhulka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, maamulka gobolka iyo dadweynaha soo dhoweeyeyba, isagoo sheegay inay ujeedada u yimaadeen inuu tahay ka qaybgalka munaasabadda sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay 26-ka Juun ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xornimada ay ka qaadatay dalkaas Ingiriiska.
Calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu halkan u nimi xafladda 60 guurada 26-ka Juun, oo markii ugu horreysay ay ahayd calanka Somalilandna la taagay, calan Soomaaliyeed ahayna kii ugu horreeyey la taagay ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa xafladaasaanu insha Allah bidbillaahi idinkala qayb gelaynaa. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa taliska qaybta militariga oo meel dheer naga soo kaxeeyey, taliska ciidanka booliska ee Korneyl Gooni uu taliyaha ka yahay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka oo barasaabku u horeeyo, xoghayaha dowladda hoose. Waxaan u mahadnaqayaa inta ka joogta isuduwayaasha gobolka, dadweynaha, kulligiin waan idin mahadnaqayaa. Munaasabad iyo xus wanaagsan insha Allahu biidnillaahi kariim dhammaanteenba.
Cabdiwaaxid Cabdulqaadir oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka gobolka, degmada iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada oo maanta halkan si wanaagsan noogu soo dhoweeyey. Ujeeddada aan u socnona waa sida barasaabku sheegay, waa inaannu dadweynaha reer Laascaanood kala qayb gallo soo wareegtay maalintii 60aad ka soo wareegtay maalintaynu ka qaadanay dowladdii Ingiriiska xornimada 26-kii Juun 1960-kii. Waa maalin runtii aad iyo aad u qiimo weyn oo ah maalintii u horraysay weliba calan Soomaali leedahay. Soomaaliya iyo Jabuutiba, Somaliland baa ka horraysay. Waa maalintii calan Soomaaliya leedahay la taago. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waana sanad guuradii 60aad. Sidaa daraaddeed si weyn oo ballaadhan ayaa guud ahaan dalka looga xusayaa gobolladoo dhan, sidan maanta reer Laascaanood u diyaargaroobeen iyo si lamida loo diyaargaroobay.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta shidaalka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Laascaanood, ciidamada kala duwan iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda sida mugga iyo miisaan kale ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in munaasabaduna ay farxad gaara u samaynayso iyagoo kala qaybgelaya bulshada gobolka Sool munaasabadda 60aad ee kasoo wareegtay 60 guuradii 26-ka Juun ee xornimada ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay embaradoriyadda Ingiriiska.
Aad bay waxa farxad loogu waa inaannu maanta halkan kala soo qayb galno gobolka Sool, aanu kala soo qayb galno xafladda 60 guurada xorriyaddii aynu ka qaadannay dalka Ingiriiska 26-ka Juun. Farxad weyn bay noo tahay. Waa maalin annagaba qiima noo leh inaannu halkan reer Laascaanood iyo reer Sool kula xafladayno oo ku soo dhoweyno sannadka cusub.
Xorriyaddeenna. Kolley waxaynu iswaraysan doonaa, xafladdaynu isku waraysan doonaa iminka caawa. Iminka aad baanu ugu soo idinku mahadnaqaynaa dadweynihiinna iyo madaxda halkan lagu soo dhoweysay, hadday tahay madaxda gobolka, taliyayaasha ciidamada, degmada, xubnaha isuduwayaasha ee gobolka iyo dadweynahaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Waa inoo xafladda, insha Allah.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta gobolka Sool ee Laascanood.